Maanta waxaan kuu soo bixiyey inaan arrin kula wadaago.
Maxaa ii soo bixisay?
Arrintii aan horey kugu sheegay inaan maanta bilowno oo aan ku baro ninkii aan kugu dari lahayn. Khayaari dambe wuu soo dhammaaday, adigana waxaa kuu furan hal waddo, waadna inaa ogolaato. Halow walaal Zaki, xaafadda igu mow.
Haanisteex walaal, maxaa igu yeertay?
Walaal, waxaan kugu yeeray gabadhii lagu siiyey inaan ku baro. Walaashay waa tanaa, magaceedana waxaa la yidhahdaa Ilwaad.
Waa mahadsan tahay walaal, gabadha magaceedana hore waa u aqaane, mar labaad inaa bartana oo ku faraxsana.
Ilwaad, wiilkaan iska baro oo wiilkaan rabin inaan kugu darno.
Waxaad beeraysaa tacab, mana u malaynaya in lagu guulaysan doono.
Ma baahna meel walba inaad dood ka gasho, tanna waxay kugu tahay qasab.
Ogolaanshaha kuma siinayo, laakiin howshiina wata.
Waxaa laga yaabaa dooqaaga inuu noqdo ee sheekaysto isfahmo. Waan kasii tegayaa aniga.
Wiilow, waxaan u malaynayaa in lagaa soo waalay. Kusoo dhawo nololaadan aqoonin waxay tahay.
Gabar sideeda waa guurjoog, markaa ka baqay nolol aan aqoonin u imaade. Isdeji, waxaan arkaa inaad tahay gabar aad u caraysan, laakiin miihi qofkii aad u caroon lahayd. Waxaan ahay mustaqbalkaaga.
Mustaqbal? Wax go'aan hamalid miyaade? Adigoo nin dhalinyaro ah, maxaa kuu diiday inaad dooqaa ka raadsatid?
Marka hore qorshayga ma ahayn, laakiin waalidka qorshooda ayaa maanta u imaaday. Intaas marka laga soo tago, hadda waxaa noqotay dooqeyga.
Meel kale xataa intaa wax ka weydi miyaa lagugu qanciyay walaasha habaryartaa dhashay?
Maxaa ka wanaagsan walaalka oo noqdo saygaada?
Adigu waad iska ciyaaraysaa, laakiin qof dhan baad noloshiisa burburinaysaa.
Aniga haddaad i heshaba, mustaqbal kale miyaa u baahan tahay?
Su'aal ayaan ku weydiinayaa, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Maxaadna samayn lahayd qof dhan oo jecesha haddii lagu dhaha ka tanaasul?
Jacaylku waa wax jiro, laakiin wuxuu yimaadaa xilliga guurka. Mideeda kale, calafka ayaa wax walba ka weyn. Marka calafka ku kalsoonow.
Kaliya hal meel ayaa kuu cad, su'aalahan ku weydiinaya dhan si sax igma jawaabaysid. Marka waxaan ku leeyahay noloshaada u soo burburin qof aadan ogeyn wax idin dhex imaan doono.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadalno arrimaheena guurka.
Hadayba kuu suuro gashinaya hesho.
Iska dhaaf caradan faraha badan iyo waxyaalahan kaa dhex guuxaaya, si ay u noqonno laba isfahansan oo hal meel ku noolaado.
Waxaan ku arkaa si baa u degdegaysaa, laakiin waqtiyo badan waad la noolaan doontaa qof aan ku fahmaynin.
Waxaan kuu rajeynayaa inaad fahanto mustaqbalkeena oo aad qaadato go'aankeena. Haddana waan kaasii tegayaa, waa xilliga salaada.
Waxaad ka tagtay qalbi aan kuu baahnayn, waxaad u soo laaban doontaa soo sidiisii ah. Waxaad moodaa arrintan inuu Yaasir yareysanayo, laakiin meesha ugu dambeysay taagan tahay. Waa inaan hadda waca oo aan u sheegaa inaysan arrinta sahlanayn. Helo Yaasir.
Haa Ilwaad.
See tahay xaaladda, ka waran?
Waan fiicanahay.
Yaasir, maxaa sidaan ugu daahaysaa? Wax walba way isbedeleen, gadaashaana arrin weyn ayaa dhacday.
Maxaa dhacay?
Waxaa la ii keenay wiil ay dhashay habaryartay oo shalay baray. Xilliguu noqon doonana arooskeena ma garanayo. Ma aqaano waxaad u maqan tahay u daahayso, laakiin intaad maqan tahay ma wax walba isbedelaan. Markaan ma aniga ayaa ku hogaamiyo mise ficil degdeg ayaad samaynaysaa? Waxaan arkaa inaad niyadjabtay oo horsocod lahayn.
Wax dhaqdhaqaaqa subin, aniga iga warsug.
War ma rabay, waqti sax ah ii qabo.
2 maalmood isii, kama soo dibdhici doono.
Waayahay, waan ku sugayaa.
Mar kale miyaa dib u soo laabatay? Iskaga tag gabadhaan, warkaagama baahne. Meeshaana dib dambe ayaan kugu arkay.
Saaxiib Talmoon, maanta waa soo dheeraatay.
Haa saaxiib, waan soo dheeraaday, adiga ayaan kuu xiisay.
Aad gabadha sawirkeeda ma haysaa? Ballan arkee. Halo, waa qof ma?
Waa mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda uu ka shaqeeya Nasteex, soo hooyadiis maaha?
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacday in iimayladiisa iyo lambarkiisa loo isticmaalay si qaldan.
Bismillaahi, arrin sahlan ma sheegaysidee.
Taasina waa mas'uuliyad darro aad u weyn, waxayna sharaf dhac ku tahay shirkadda.
Waayahaye, maxaa xal ah?
Waxaan gaarnay go'aan, waxaana ka fasaxnay shaqadii uu hayay shirkadda. Waa ina la socodsiisaa arrintaas.
Waryaan Isteex, war kaalibal.
Hooyo, maxaa igu yeertay?
Hooyo, lambarkaaga maxaa ku dhaca?
Hooyo, muddo 3 beri siimka iga halaysan yahay oo weliba wuxuu iga yahay network la'aan.
Waxaa isoo wacay shirkadda ala shaqaysa, waxayna ii sheegeen in arrimo qaldan lagu sameeyey ayadoo la isticmaalaya iimeyladaada qaaska. Sidee wax u jiraan marka?
Wax qaldanaa lagu sameeyey ah? Kadib maxay ku dhaheen?
Waxay ii sheegeen in aad shaqada ka fasaxantaa, meelay kaala soo hadlaanna ay waayeen.
Ma aha wax sahlan, laakiin waxaan u malaynaya in hal meel laga soo galay.
Halkee lagaa soo gala? Wax ii sheeg hooyo.
Waxaa jirta gabar aan isbaranay, marka waxaan u malaynaya inay ayada wax burisay.
Gabadha maxay ahayd?
Gabadha waa gabar xiriir ii soo bandhigatay, marka mar dhowna waa isbaranay.
Gabadha sawirkeeda ma haysaa? Ballan arke.
Haa hooyo.
War matanba wallahi waad ku jirtaa. Sooma ogad inay la dhalatay wiilkii aan u diidaynay Ilwaad?
Wiilkii Ilwaad jeclaa bay dhalataa. Waxba ma ogeyn hooyo, laakiin meel dheer baa ii gaarsiiyey.
Wallahi waan kugu jaba hooyo, maxaad iila tashan weysa?
Hooyo, waxaa i qaadareen, laakiin waxaa liigu soo xirigeliyey jacayl, sidaasna ugama hari doono.
Shaqadii waa lagaa soo ceeriyey, wixii kale ay kugu samaysay amay ka badan yihiin hooyo.
Uma malaynaa inay wax kala dheeraada samaysay, laakiin waa arkaynaa.
Aargooskaada muxuu galay walaashay iyo inay qoyskay u soo gudubto?
Inaan raadiyaa Ubax waxay ugu samaysan wax yar ma aha.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Lambarka aa wacdo lama heli kara aa.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Taleefamada dhan way xiratay. Ceeb kasta waa igu ahaatay, waa inaan gurigooda aadaa.
Waa qof ma adiga? Maxaana raadinaysay?
Waa qofna ma ahana, Ubax ma joogtaa?
Isku kay caddee, Ubax maxaa kaa soo galay?
Gabadha waan rabay, muhiim baa u ahay inaa u yeerto, isku day.
Haye, wax yar ii sug. Walaal, ninaan garan lahaa ayaa taagan, wuxuuna raadinayaa Ubax.
Muxuu ahaa? Iigu yeer bal. Ma adigiiba? Soo fadhiiso. Waa wax la fahmi kara inay imaado, laakiin sababta u raadinayso waa maxay walaashay? Aargooskaada muxuu galay walaashay iyo inay qoyskay u soo gudubto?
Walaal, maanta arrintaas arrin ka duwan ayaa u imaaday. Aniga ayaa ah dhibano.
Dhibane? Oo maxay tahay sababta dhibano ku noqon karto?
Gabadh laha Ubax inay kula tumaninin. Waa isbaranay, laakiin way khiyaantay. Waxay igu samaysay waxaan rag aan lagu samayn. Waxay burburisay qayb ka mid ah nolosheeda. Shaqadiina waa laiga diray. Hala yaabin calaacalkayga, sababtoo ah bowda rageed mid maalin bay qaawan tahay.
Haa, waa fahmay. Hadda maxaan kaa caawiyaa?
Iimayladeeda baasweedyada waa laga bedelay, wax muhiimna igu jiraan. Marka waxaan u baahanahay dib igu soo celiso.
Haddaan wax kuu sheego, gabadhaas shalay ayay baxday, waxayna dib ugu laabatay dalkii ay ka timid. Arrintaasna ma aqaana si aan wax uga qaban karo, laakiin waan ku dadaalayaa. Ma noqon doono sidaadoo kale, mana ku digta ragga xilliyada adag. Waxaan arkaa maanta inaad dhibaataysan tahay oo hoosteeda aad joogto. Adduunku waa harka labadiisa gelin, maalin walba qof meel ayuu taagan yahay. Weligaa god ha qodin, ku dhici doontaana lama oge. Waxaan arkaa khiyaano aawaday inay kula guddoontay.
Wax khiyaani moodin, arrintaasna waxba ka moog aniga. Hadday khiyaano jirtana dhanka walaasha ka jirtaa. Marka niyow, khayr Allah ku siiyo, arrintaas igala shaqee.
Waayahay, anaa kugu soo horcelinaayo. Waa adduun. Maanta wuxuu igu yimid inaan kala shaqeeyo dhibaato haysato. Wuxuu igu dhigana qof walba uu og yahay, laakiin haddaan ka arsan lahaa aayaha dambiyo rajaan eegayaa. Siday noqoto waa inaan la shaqeeyaa ninkaas oon garab siiyaa.